Baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, bii Ilaahay baa maqan. Haka baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, bii Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xiran yahay, muska ooda laga gurin, maru iyo sug caashaqa amba waygu maray. Baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samir.
Salaamullah, soo dhawaada. Horto saad arkaysaan muuqaalkaas hordhacaad ku aragtid waa muuqaal ka turjumayo Iidle Yare iyo xaaladiisa maalmahan dambe waxa kasoo ziyaaday. Kulley dabcan waxaan u maleeyaa maalmahan dambe waxaad ka dhex arkaysa baraha bulshada Iidle Yare, fanaankeena weyn ee duruufaha maalmahan dambe aadka ay u jeexjeexeen, inaad ka dhex arkaysay muuqiisa iyo weliba shaksi ahaantiisa in maalmahan dambe aad uu usii liito. Heestan oo dabcan hadda muuqaalkan dul saaran aad u jeedid ayaa waxaan arkayay in yacni loo dul saaray muuqaaladii Iidle Yare uu lahaayo idil. Iidle Yare waxaa kasoo bixaysay xooga sheegayo inuu sariir dul yaallo, xanuunsaday, oo weliba isagoo sariir haddana ee dul yaallo xanuunsaday in uu leeyahay ciyaalkeygii, ciyaalkeygii biilkoodii hal ii raadiyo. Iidle Yare wuxuu dhalay dhowr caruur ah oo weliba qaarkood qaangaare ku socdaan, qaarna Khadar Yare uu u yaryahay. Khadar Iidle yani waxaa weeye oo hadda maanta aan naqaano saaxiibka u dhow oo weliba uu leeyahay ninkani Iidle Yare ayaa macnaha reerkiis maanta ugu yara. Waxaan ognahay Iidle Yare in macnaha muuq ahaantiisa waxyaalo badan iska bedeleen. Waxaan ognahay Iidle tan iyo maalintii danta iyo duruufaha ay dhulka la gashay, xanuun dartiisna uu indhaha la beelay, weliba sokor iyo dhiikar iyo haddii yani waxaa weye macaan oo dhan jirkiisa maanta in intuu ka buuxsamay, xanuun oo dhanna uu sahlan yahay maanta inuu ku dhaco in jirkiisa macnaha waxaa weeye aada uu u liito. Tan iyo maalintii Iidle ee madaxa burada kaga taallo qaliinka lagu soo sameeyey, sida la sheegay in qaliin lagu sameeyey lacaga loo aruuriyaan ogeyn, oo weliba isaga dalka dibaddiisa intii loo sii qaaday halkaasi uu kusoo maray surgery, waataan ogeyn. Iidle tan iyo maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu noqday nin iska xanuunlow ah, aad u malaysa xanuunka in dembi dhaaf looga dhigaa isaga, balse haddana xanuunkii dembigii loogu dhaafayey weli isagana waxaad u malaysaa inuu dhinac uu kasii walaaqanayo waxyaalaha aaqaradiisa haleenayo. Waxaan arkaynay Iidle in muuqaalkan hadda ujeedid laga soo duubay. Muuqaalkan hadda wuxuu ka turjumayaa muuqaal aad u malaysid cunsuriyeen, bahdil iyo weliba qofka noloshiisa inaad u malaysid in la leeyahay noloshaada intaanay ka kooban tahay. Soomaalida maalintay qofka nacaan waa maalintii oo weliba ay ku dayrinayaan, waa maalintaa xanuunsatid. Lababa horta waxaad ogaataa in dunidan maanta dadka waxa liida ay tahay xanuun iyo yani waxaa weye qofka baahi la soo daristo, bugto badan iyo maxay dhahaan Soomaalida iyo baahi badan waa laisku nacaa. Iidle Yare baahidii iyo bugtadii labadii waa kulansaday, labadii marka waa lagu nacay. Marka waxaan arkaynay Iidle Yare oo muuqaalkan hadda laga duubay Iqrayarey ay garab fadhiso, isagoo loo daadinayo lacago $5 $5 ah, weliba u dhiganto 500-500 oo lacag Kenya ah, intii loo daadiyey dollar dollar ah laleeyahay aruurso Iidlow, yani saas dhulka loogu daadinayo oo laleeyahay Iidle aruurso. Daruufaha markii ay jeexjeexeen, shalayna uu ahaa boqorka fanaanka weyn ee weliba reer Nairobi aadka ay u xishmeeyaan, geyiga Soomaaliyeed meel walbo Soomaaliya ay joogtana loogu imaanaya, loo soo hirinaya, gurigiisa loo soo shactira tagayay, lalahaa comedianka fanaankeena weyn oo Iidle Yare hadduusan Nairobi noo kala qarxinin Nairobi cayncayn joogis malaha lalahaa. Hadda maanta waa tan waxaa loo aruurinayaa $5 $5 dhulka loogu tuurayaa. Waxaa leeyahy Iidlow qaado, Iidlow ciyaalka wax ugu gado, ciyaalka caanahooda waa laleeyahay, isagoo xanuunsan oo weliba xanuunkiisa jirkiisa aad ka dareemi karta inuu xanuunsan yahay ayuu weli dhoola caddeynayaa. Wuxuu leeyahay $5 la ii tuuray aniga sharafay agteeda ka leedahay. Yacni shalay haddii aan ahaa nin labisto, haddii aan ahaa nin la darajeeyo, maanta waxaan ahay nin $5 sheegaysaaye hal hal dollar oo boqol boqol shilin ah dhulka haddii loogu tuuro waxaan yani ka daydayaa meeshay ku dhacday, isagoo indhaha la oo weliba haddana maanta indhaha yani waxaa weye gama wada ahanay, laakiinse aragtidiis aad i daciif u tahay ayaa waxaad dareemaysaa haddana arki kartaa in weli uu leeyahay Meeshay ku dhacdaan raadinaya, meesha ku dhacdo ayaan ka dadaya, kuraas hoostood tii ku dhacda xitaa laga soo qabto. Habeen baa waxaan arkayay waxyaalaha aadka ninkan yani waxaa weeye muuqaaladiisa aan aadka ula qiirooda waxay tahay ileen habeen dhexdaas aheyd, bishaan hadda daba dhamaanayso, bishaan hadda dhamaatay, markay yani bilawgeeda ahayd, aroos buu wuxuu ku qabanayay yani xaafado kamid ah xaafadaha waxaa weye Nairobi ku yaallo. Waxaan arkayay hoolka yani lagu qabta arooska, Iidle Yare lacago waxaan arkayay oo kun kun shilin oo adi 10 10 dollar u dhigmo ayaa jaabka loogu aruunaya, qaarna hoostiisa lagu tuurayay, qaarkood aad u malays bahdili inay ka wadaan, sharaf dhac inay asaga ku samaynayaan, hoostiisay ku tuurayeen. Waxay leeyihin Iidlow qaada camal, isagana mid dhul kusii dhacdaba wuu soo qaada, jaabkuu gashanaya. Midda yani waxaa weye inta loo geliyabo intuu soo qaado uu sii xareysanaya. Maxay ka dhiganta mataqaanaa? Wuxuu leeyahay Qadaryare iyo gabadhayda iyo wiilkayga yani Ron intay gaajoon lahaayeen, aniga aan bahdil u dhintuu leeyahay, aniga aan bahdil u dhinto. Horta waxaan leenahay cafallahu camaa salaf, Ilaahay ha caafiyo ninkan miskiinka ah, Ilaahay ha ka dembi dhaafo dunuubta isaga laftirkiisa korkiisa maanta aad u malaysid in yani waxaa weye xanuunkiisa dembiyada kaloo maygan intuu qaato heesaha uu heesaayo, Ilaahay horta waxaa weye ha ka dambi dhaafo. Maygaas uu qaadanayo naf buu ka raadinayaa, isagay talent u tahay. Dunida maanta u joogo wuxuu leeyahay haddaada asaga arsaaqad aad ku raadsan, arsaaqad kale heli maysid. Ilan waxaa weeye waa tii shaacirkii u lahaa, yani dunidan maanta ujeedid waxaa weeye waxay ka kooban sideedabo ibni aadanka waxaa loo keeno loogu soo beeray inay Ilaahay ka cabsadaan, laakiinse yani waxaa weye ibni aadanka waxaa umalaysaa inay degdegayaan, ay leeyihiin meeshaan maanta haddii arsaaqad aan ka raadsan arsaaqad kale heli maayo inay leeyihiin. Siduu hadda Iidle ku dul socdaa, yani waadiyadii noola dul qoray oo qof walba inuu ku dul socdo qayb kamiduu ku dul socdaa, laakiin ha ogaado alrisqu biqadri lmuqadar Iidle inuu yahay, oo weliba arsaaqada laxul maxfuudka ay ku qoran tahay, dhiman maayo ilaa oo gaajoon maayo ilaa arsaaqada intuu Ilaahay u qoray inuu cuno ma ahani. Laakiinse isaga macnaha wuxuu aaminay in heesahaas wax uu ku raadsado. Dadkii maxay ku sameeyeen? Bahdil. Xagga Rabbi isagana muxuu ka yahay? Yani qofka muusiga iyo heesaha iyo baafoom gareeyo mise yani waxaa weeye halkaas ka soo muuqdo, maxay diinta ku xukuntay? Dabcan waa taqaanin diinta, idiin sheegi maayo. Horta Iidle ku digan maayo, waa aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsan, laakiin Allah u dambi dhaafo, Allaha ka yeelo isaga siduu jecel yahay. Horta ma jecli maanta dadka aan halkan ku karbaashoon waxaan doona ka sheeg sheego inaan isaga kusoo daro, sababtoo ah yani aniga berri waxaa laga yaaba booska isaga uu joogo in aan istaago, aan xanuunsado, daruuf iyo yani dhib iyo gaajo iyo yani wax o dhan ba ila soo darsaan. Hadhowta haddana maxaan dhihi doonaa marka? Iidlaan shalay ku dhaga hadlaaya, soo ma wax kale ma dhexeyso. Horta Iidle maanta tan uu maraayo yani waxay tusaale u mudan tahay cid walba oo Soomaalida maanta inay doonayso in yani waxaa weye ee qanciso, inay kamid tahay in yani waxaa weeye rida annaasi gaayatun laa yudrak inay tahay, yani ibni aadanka qancintiisa iyo arsaaqada qaabkaad u raadinayso inay tahay qaab adiga hadhowta aakhiradaadana aad ku liidanayso, dunidana macnaha sharafdhac aad kala kulmaysid. Ila tii oo dhan hadda waa aruursaday, sababtoo ah yani microfoonka u heesto isagoo xanuunsan oo faleenbo ku socota, haddii la dhaho Iidlow showaan yani heesaan noogu heesaysaa, waxaa dhacaysa xitaa inuu dhaho yani ha liga furo, waxaan doonaya inaan arsaaqada ciyaalkii u raadsadee. Yani marka qofka aad arkaysid maanta saa aragta loo gelayo, shalay markaan u laaban 3 sano 4 sano kahor markaan dib u laabano, muxuu ahaa mataqaanaa? Wuxuu ahaa qof agtiisa la dhaho Iidle agtiisa lala geeyo, isaga aroosuu joogin marka la kacaya la lahaa. Maantana muxuu marayaa in yani waxaa weye la dhaho Iidlow lacagta hoosaan kugu tuuraynaya soo qaado. Mideeda kale Iidle lacagta uu tirinayo oo weliba sidaan hadda macnaha uu afkiisa yani waxaa la raacraacayo gacantiisii afkiisa uu yani hees lacagta markii la tirinayo aad arkaysid inuu afka la sii gelayo, ayadaaba cudur kale kaga sii filan bu, intaas ayaaba cudur kale kaga sii filan. Laakiin isaga intaas kuma dhacsano, ma uu laho lacagtan aad yani waxaa weye marna gacanta canuurta marinayso, marna aad lacagta marinayso, ama cudurkaasoo gaarta xitaa isma laho. Wuxuu keliya arkaa oo ka dhex guuxayo sidee yani waxaa weye reerkaaga maanta ugu raadaysa arsaaqada. Keligiis maaha maanta dunida meeqee maanta ku nool aabbayaal yani waxba aan haysanin, masaakiin ah oo weliba u baahan maanta in la garab istaago. Meeqee maanta dunidan ku nool oo weliba gaajeysan u baahanna in yani waxaa la garab istaago, way fara badan yihiin. Iidle waxaan dhihi lahaa horto intii lagu digan lahaa la garab istaago, ha loo kaco, weliba ha loo muujiyo naxariista aabbanimo loogu damqanayo ciyaalkaa yaryarka u hees dartood in yani lagu taakuleeyo. Iidle hadda kahor markii madaxa burada ka soo bixaysay, rag iyo dumar isku jiro oo isaga weliba u dhow, qaarkood saaxiiba yihiin, ayaa intay gruub u hagaajiyeen ayaa waxay dheheen lacagaan u aruurinaynaa. Akoonkii u hagaajiyeen lacagta intay ugu rideen iyagaa qaateen, waataan ogeyn. Hadda sheegi maayo kulley cilantaa inaan sii tixraac ma rabe, laakiinse Iidle dad lagu kalsoon yahay intay wax u aruuriyaan Waxa siiyaan. Kolley isagana waxaan leeyahay fuxshiga iyo yani waxaa weye wuxuu ku dhex jiro hadduu ka toobad keeni karo Ilaahay inuu usoo laabto, maadaama uu ku jiro xaalad yani waxaa weye uu anytime laga yaaba inay nafta ka bixi karto. Waan wada simanahay geeridu, waan ogahay, laakiinse asaga maradka hadda hayo waxaa laga yaabaa in uu usii daciifayo, uuna usii daciifayo. Sa hadda jismiska aragno, daciifnimada markuu usii daciifayo yaysan ka dhigin Iidle inuu xumaan haddana sii dul socdo weli. Bal Ilaahay ha usoo laabto, ha soo raajico, bal ha muujiyo qalbigiisa in waxyaalahan uu wadado uu ka soo laabto. Iidle mideeda kale waxaan dhihi lahaa sharaf dhac iyo yani waxaa weye kuma aha maanta lacaga la siiyey, wax macnaha waxaa weye TikTok lagu aruuriyey, sharaf dhac kuma aha. Sababtoo ah shalay isaga markuu yani waxaa weeye uu ladnaa, shalay markuu ladnaa oo maanta uu noqday nin baahan, yani waxaa weye kama dhigayso shalay uu ladnaaye maanta uu gaajaysan yahay. Yani waxaa weye sil doona laga yeeshay, yani waxaa weye sumcad dil uma noqonayso. Waxay u noqonaysaa keliya in cibro qaadasho ay tahay, cibro qaadasho inay tahay. Dadka fanaaniinta iyo weliba dadka maanta aad u malaysid social media inay caan ka wada yihiin, ha ogaadaan in Iidle uu yahay tusaale mudan qof walba inuu ku dayda ay mudan tahay. Ha ogaado in yacni waxaa weeye berrito adiga wax kugu dhici doona aadan war u heynin, qofkaad noqon doonto, shaksigaad noqon doonto, qofka saxda aad berrito isku bedeli doonto warka maysid. Anyway, horta waxaan halkan kusoo afmeerayaa muuqaalkayga anigoo leh Iidle inta xanuunsan oo dhan Allaha caafiyo, inta isaga ku diganaysan waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo miskiinkan ha laga leexdo, oo weliba xanuunka maanta waqti walbaba anytime uu sariir iska fuulaa. Iidle waxaa ku kacayo yani waxaa weye pressure ku kacayo, sariir uu iska fuulaa. Waad aragteen habeen dhaweyto asagoo Omar la saaran live markii yani ay isku qabsadeen, yani waxaa weye hadda ka hor dhac dhexdooda, yani waxaa weye inay isku dhac laga taliyey, inay labadooda isku dhacaan laga taliyey, oo tii hadda ka hor Omar lacag $500 ninkan fiisi intuu ugu dalbay oo xitaa yidhi niyow fiisaygii lacagtii aan fiisii lacagtii aan kugu dalbay isii darteed, yani waxaa weye intuu Omar ku bubuuqay live dhexdiisa ku dhex ilmeeyey, wuxuu soo qaatay cirbadii yani waxaa weye ahayd cirbadii macaanka la isku duraayey ee yani waxaa weye diabetiska ahayd, intuu soo qaato isku duraayay macnaha waa hataa arkayseen live dhexdeeda, isagoo weliba xataa aana awoodin inuu xitaa xakameeyo buuqa iyo qaylida dadka macnaha ay u geysanayaan. Intaasoo dhan muxuu u sameynayaa? Wuxuu u sameynaya waxay tahay in la garab istaago Ila. Horta waxaan dhihi lahaa horta garab istaag iyo saaciideyn iyo qof maanta axad in wax la weydiisto hadduu mudan yahay, horta Rabu samaawaati inaa wax weydiistaa horta kugu wanaagsan, inaa isaga aaminto noloshaada inta wixii ka dambeeyana inaad dhahdo Rabbow adigaa wax bixiyo inaad dhahdo. Intaba muuqaalka waan kusoo afmeerayaa. Fadlan waxaan iga codsanayaa haddii channelka aad soo booqatay inaad u duceyso walaalkeen miskiinka ah. Maanta ma dhahay channelka subscribe ii saara, like ii saara ma dhahayo. Keliya waxaan idinka codsanayaa inta xanuunsan inaad u duceysaan oo weliba hoos ku soo qortaan Iile Allah caafiyo, inta xanuunsan oo dhan Allah caafiyo, Allah kaga faala qaado xumaanta iyo weliba dulmiga loo geysanayo. Muuqaalkan ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan meel dheer gaarsiisan adigoo wala wadaaga saaxiibadaada.